Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socotay, kusoo dhowaada xaaladii u dambeysay ee dagaalkii maanta oo ilaa hadda socda. Waxaana khadka telefoonka ku helnay Ibraahim Galceel ku magac dheer oo isagoo ka mid ah dadka deegaankaasi. May maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Bal waxaad iiga warbixisaa dagaalkii maanta halkuu ka dhacay iyo jabka cadowga loo geystay.
Haye walaal Xasan Cabdi, dagaalku goobtuu ka dhacay Cerkaal buu ka dhacay, maanta iyuu ka dhacay ceelka Cerkaaleed. Ciisihii cabayey baa maanta weerar cad lagu soo qaaday, dabadeed waa la isku bilaabay. Qoladii weerarka soo qaaday dabadeed Ilaahay baa u jabiyey oo waa la jabiyey. Dhimasho badan iyo guryo badan haddii Ilaahay laga helo waa laga furtay, haddii Ilaahay laga helo iminkana waa lala jeestay. In idiloo fog oo dheer baa meeshii madaragtaayay laga durgay. Iminka gobka dhaakaroona meesha la yidhaaho iyaan sii wadnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Ciisahana nin waa dhimasho, shan ninna waa dhaawac. Wixii intaan arkayno intii kale malaha madaragtaay noo muuqana kalena mooyaane. Iminkana haddii Ilaahay yidhaaho taas iyo leyse madaragtay inu nagu caawiyaan doonayna haddii Ilaahay yidhaaho. Haddii Ilaahay yidhaahana Ilaahay nala garab galay cadowga ilaa madaragtay tikada madow intay ka sokaysa inaanu caga dhigno, annagu ma rabno. Iminkana walaalahayo inta deegaanka madaragtay gobolka warkaan madaragtay aan u sugayno, waxaan ku codsanaynaa inaan dab nagu soo gargaaro haddii Ilaahay yidhaaho.
Meeshii Biyo Cadde ma gaadhsi, ma dhaafiseen Biyo Cadde?
Biyo Cadde garabkiisaan joognaa iminka haddii Ilaahay yidhaaho. Maaragtay qoladuna aad bay u jabtay, dhimashadeedu iyo qoryaha in idil laga furtay.
Yagu baabuur cadowgu ma baabuur buu watay iyo technic ku watay?
Markii hore madaragtay ciisaha ceelka cabaye lasoo galay, lasoo weeraray, rag weerar ahoo luga in bay ahayd. Markii dambena baabuur iyo ciidan intaba uu soo biiray. Kadabadeed wixii haddana Ilaahay baa nala galab galo, waar bajisanay oo waa roganay. Ilaahayna inuu nala galab galaan rabnaa. Iniguna walaalahay muslimiinta ducaa nagu soo gaarsiiy, anoo heshiina waa nagu soo gargaaraysiy.
Waqti xaadirkan ceelkii Biyo Cadde in yar ayaad u jirtiin baad tiri. Markaa waxaad iga warbixisaa bal xagga waqti xaadirkii shaaka dagaalku ka bilaabmay in intee leeg baad ka durkiseen dadkeennii iyo bulshadeennii xoola dhaqatadahaa iyo inta gooboodu dagaalku ka socday, bal faahfaahin iga sii.
Intii maanta ahayd in buu ceelka ceelkaa nagu soo weeraray, intiina in fog oo dheer, anu intii kilomitr kiilogeysa ma garanaye, in fog oo dheer baan ka durginay haddii Ilaahay u yidhaaho. In idiloo badan oo maad aragtaaye 4 saac iyo 3 iyo 5 saac loo sii socdo iyaan durginay. Biya Cadda meesha la yidhaahana imika waan isku dhownaho, waan joognaa. Ragguna waxa ugu noqonay rasaastii baa ka daba dhow oo ka dhamaanayso. Ciidankuna ma yaro, Soomaaliya Ciise lagu sheega ma yaro, waragguna ma yaro. Ilaahayna noo jabiye, waana wadna haddii Ilaahay.
Marka ayaad baaq u diraysaa?
Waxaa baaq u dirayaa deegaanka kilalka Soomaaliya lagu sheego, haddii qola Soomaaliya oo kilala ay tahay, iyaan baaq u dirayaa. Waxaan ka codsanayaa inay hub nagu soo gararaan baan ka codsanaynaa. Iminkana waxa aan la soo hadleen hadalkaa ka soo wacayo magaalada Shiniile.
Imanka wakti xaadirkan xaggee joogtaa? Ma laga yaabaa berri inay nagu soo laba kaclayaan? Diyaargalow intee leeg baad ka samaynaysaan maadaama maanta la jebiyey? Ya.
Maadaama oo haddaan sida raggu aad buu u fara badan yahay, wax soo biiqay ciidanku yuu la gaari. Haddii Ilaahay yidhaaho berrina waxay nagu soo qaadi doonaan mooyaan, haddii Ilaahay xidhiidhkana berri hadduu Ilaahay iyaan warka kala qaadanayna.
Aad baad u mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Galceel ku magac dheer oo ku sugan maanta dagaalkii ka qayb ka ahaa oo dadkii bulshada xoola dhaqatada rayidka isdifaacaysay ahaa, khadka telefonkana igu warramayey. Waxa uuna baaq u dirayaa dhammaan xukuumadda deegaanka in ay arrintaasi fiiro gaara siiso, islamarkaasina ay ka soo dhalaasho doorkeeda kaga aadan sidii bulshada xoola dhaqatada loo difaaci lahaa.
Geesiga jire goobwaanimada jecel, geesiga jire goobwaanimada jecel, iyo kow gargaare gumaysigu wate.